الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب قال التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay fii miiraathi alakhawaati waalkalaala, dhaxalkii hablaha ay meydka walaalaa yihiin iyo qofka asal iyo farac la'aanta ku dhintay. Can ilbara bni Caazib, waxaa laga wariyey saxaabiga Bara bni Caazib la yidhaha, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaale wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam u yimi, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki ilaahu, yastaftuunaka fi lkalaala, yacni aayaddaa yastaftuunaka fi lkalaala ayaan bimacnaa wax kaa weydiinaya, famalkalaalatu, kalaaladu maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: tujzi'uka, waxaa kugu filan aayatu sayfi, aayadda aayatu sayf la yidhaahdo ee bimacnaa xagaaga soo degtay. Faqultu liabi Isxaaq, Abi Isxaaq waxaan ku idhi: huwa man maata, waa ka dhintay, walam yadac, aan ka tegin, waladan, walad uu dhalay aan ka tegin, walaa waalidan, waalid dhalayna aan ka tegin. Qaala wuxuu idhi: kadaalika, saasay dannuu, bimacnaa ay u fahmeenoo waxa weeye sidaas ayay u fahmeen oo markaas ay u qaateen nusuusta ah. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyay, wallafdu lah, watirmidiyuna waa warinaya. Qaala Albaniy wuxu uhi: saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, yastaftuunaka fi lkalaala, ayaddaa yastaftuunaka fi lkalaala ay ku soo aroortay, famalkalaalatu, kalaala maxay tahay? Qaala wuxu uhi: tujzi'uka, waxa yacnii kugu filan oo markaa wax kaleba kaa gudaysa aayatu sayfi, aayaddaa waxa weeye xagaagii soo degtay ee waxa weeye suuratul nisaa ugu dambaysa, aayaddaas ayaa ka hadlaysa aynu soo marro, yastaftuunaka qul illaahu yuftiiku fi lkalaala in imruun halaka, aynu markaa deriskeenii hore ku soo marnay. Faqultu liabi Isxaaq, waxaan idhi hadalkaa qultuna waxaa Abubakr ibnu Cayaash oo markaa Bara bni Caazib ka warinayey ayaa wuxuu leeyahay: faqultu, waxaan ku ihi liabi Isxaaq oo markaa isaguna axadu taabiciin ahaa, oo markaa qolyahan markaa isaguna waxa weeye dee xadiidka markaa isagu waxa weeyaan Abubakr ibnu Cayaash baa wuxuu la weydiinayaa Isxaaq oo markaa waxa weeye axadu taabiciin oo bare ka warinayey ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: huwa man maata, waa ka dhintay kalaaladu, walam yadac, aan ka tegin, waladan walaa waalidan, ilmo uu dhalay iyo wax dhalay toon aan ka tegin. Qaala wuxu uhi: kadaalika, saasoo kale fahimuu, ay u fahmeen. Oo nusuustani waxay tilmaamaysaa kalaaladu inuu qofkaa dhintay een asal iyo farac toona ka tegin inuu yahay. Sidaasaana jumhuuru ahlilcilmi kuwii hore iyo kuwa dambaba ay qabaan. Qaar baa yidhi me waa kaan waalid lahayn, qaarna waxay leeyiin waa kaan waladka lahayn. Kalaalada markaa kaana waa la odhanayaa, warasadan markaa asal iyo farac toon aan ahayn ee dhaxlaya na waa la yidhaahdaa, innamaa yarisunii kalaala, dee kalaalay dhaxlayso, yani casabada igu wareegsana. Markaa lafdulkalaala waa alfaada mushtaraga ahee marna meydkaa dhintay een asal iyo farac toona ka tegin baa loo isticmaalaya, marna waxaa loo isticmaalayaa dadkaa dhaxlaya. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala wuxu uhi: inakum idinku taqra'uuna, waxaa aqriyaysaan hadihi alaaya min bacdi wasiyatin, wasiya iyo dardaaran kadib, tuusuuna bihaa, aad dardaarmaysaan, aw daynin, dayn dabadeed ayaa akhrinaysaan. Wa ina rasuul lahi sala allah alay slam qadaa, wuxuu xukmiyey, bidayni ayuu xukmiyey, qabla alwasiyati, dardaaraha ka hor. Wa ina acyaana bani lum, walaalaha hooye iyo aabbaba wadaaga, yatawaarasuuna, way isdhexlayaan, duuna banilcallaati, kuwii markaa waxa weeye dangalooyinku walaalaha iyo dangalooyinku ay dhaleenna isma dhexlayaan. Macnaha alrajulu ninku yarisu waa dhaxlayaa.
Akhaahu walaalkii liabiihi wa ummihi, aabbihi hooyaba kula walaalahaa, duuna akhiihi liabiihi, kii aabbo un kula walaalahaa ma dhaxlayo. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wallafdu lah, wabnu Maaja wa Axmed. Qaala alxaakimu, walxaakimu xaakimna wariyey, wasakata canhu Dahabiyu fi talkhiis, waa kaga aamusay. Wa qaala Albaniyu xasan, wa qaala Shucayb isnaadu daciif. Ka Imaam Axmed sanadkiisu waa daciif ayuu isagu yidhi. Xadiidkan Cali bn Abi Taalib baa wuxuu leeyahay inahu Cali bn Abi Taalib qaala wuxu uhi: inakum taqra'uuna hadihi alaaya, aayaddan ayaa akhriyaysaan ku dhex jirta aayaadka dhaxalka ee min bacdi wasiyatin tuusuuna bihaa aw dayn. Dhowr meelood baanay markaas waxa weeye ay dhaxalka waxa weeyaan ka soo gashay, oo ugu yaraan laba meelood, min bacdi wasiyatin yuusiina bihaa aw dayn, min bacdi wasiyatin tuusuuna bihaa aw dayn ayaa inoo iman doontaa. Taasoo macnaha wuxuu leeyahay waxaa akhriyaysaan aayadda oo macnaheeduna yahay dhaxalka waxa la bixinayaa ee sidaa wax loo dhaxlayaa min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiye iyo dardaaran intii la fuliyey kadib, tuusuuna bihaa aada dardaarmaysaan, aw daynin, wa bacda qadaa'i daynin, dayn gudideed dabadeed. Macnaha waxaanay u muuqataa daahirka aayaddu inay wasiyada iyo dardaaranku horraynayo, dardaaranka la bixinayo kadibna la bixinayo dayntii. Wa ina rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahna qadaa bidayni, daynta ayuu xukumay qabla alwasiyati, wasiyadiiyo dardaaranka ka hor, oo in daynta tarikada laga bixiyo intaan wasiyada la bixinin, li'anno daynta bixinteedu waa faral, dee wasiyaduna waa shay tabaruca. Marka waa la ogyahay taas iyada, waa la isku waafaqsan yahayoo dee waxa u horreeya ee tarikada laga bixiyaa marka mu'anu tajhiiska laga bixiyo, qofka aaskiisa wixii ku baxayay iyo tabaabulshihiisii marka la bixiyo, waxa weeye waxa la bixinayaa waa dayntii ayaa markaas waxa weeye la bixinayaa. Haddii marka ay waxba ka soo hari waayaan, dardaaranna ma jiro, dhaxalna ma jiro. Wixii soo hadha ayuunbaa markaa dardaarana laga bixiyaa, daynna laga bixiyaa. Taa iyada waa la isla ogol yahay. Laakiin aayaddu waxaa la yidhi waxay wasiyada u horraysiisay, dayntana u dambaysa, iyadoo dayntu horrayso. Waxaa xikmadda laga fahmayaa baa la yidhi had iyo gorale dee daynta cid baa daba taagan oo aan laga liqaynin oo ashta ka tegaysa oo waxa weeye de iyadoo wixii qabsanaysa oo daba taagan. Amaa dardaaranka miyaa inta badan waxa weeye dee dad ducafaa baa leh, waxa weeye waxaa laga yaabaa dee dacwadiiyo markaa dee hadal kalena inaanay gelin. Sidaa daraaddeed markaa in lagu dadaalo wasiyada iyo dardaaran wixii qofkaasi bixiyey in la bixiyo lagu dadaalo ayuu markaa waxa qur-aanku u hormariyey. Wa ina acyaana bani lum, acyaana, acyaan waa dee jamcu cayn, oo cayntana markaa dee waa shaksigii ama yacni wixii markaa nafiiska ahaana waa la odhan karaa. Markaa acyaana bani lum waxaa laga wadaa walaalaha hooyo ee waxa weeye hooye aabbaba ay wadaagaan. Waa marka la dhaxlayo walaalo, walaalo markay isdhaxlayaan ee qof intuu dhinto uu ka tago walaalo, walaaluunbuu ka tegey. Markaa waxa weye asal iyo farac toona kama tegin, waalidkii dhalayna kama tegin, ciduu dhalayna kama tegin, walaali baa dhaxlaya. Markay walaalo keliya dhaxalkii yimaadaan, wa ina acyaana bani lum, yacni walaalaha hooye wadaaga, hooye aabbaba ay wadaagaan ee isku aabbiya hooye ahi, yatawaarasuuna, way isdhaxlayaan, duuna bani lcallaati. Callaadku waxa weeye waa daraa'irtii ama dumarkii markaa dangalooyinkaa ee la wada qabay, kuwii ay dhaleen ayagu isdhaxli maayaan. Kuwii ayagu xagga uun aabba un wadaagayeen, hooye wadaagayni, waxa weeye ayagu markaa dhaxli maayaan. Oo masalan qof baa dhintayoo waxa uu ka tegey walaalo ay isku hooye aabba yihiin iyo kuwa ay isku aabba yihiin ay kala hooye yihiin. Mar haddii kuwa hooye aabba ay wadaagaan ay inama ku jiraan ama inama gaara iyo ama inamiyo hablaba ay yihiin, walaalo xagga aabbo iman maayaan, walaalo xagga aabbo iman maayaan oo dhaxalkii ka soo qayb geli maayaan. Waa halka Soomaalidu tiraa bahiro bah ma dhaxasho. Haddiise aan dee walaalo xagga aabbihi hooyaahi aanay jirin, walaalaha aabbaa markaa halkii imanaya oo dhaxlaya. Walaalaha xagga hooye ayagu asalkeedaba de ayagu faral bay qaataanoo hadday mid yihiinna sudus buu qaadanaya, hadday badan yihiinna sudus bay qaataanoo ayaga dee waxa xijaabo un asalkiiyo faraca ayaa xijaabo, walaaluma xijaabaan.
Markaa tiibuu inoo sii macnaynaya, wuxu uhi: alrajulu ninku yarisu waa dhaxlaya akhaahu walaalkii liabiihi wa ummihi, aabbihii hooyadii ugu walaala ay hooye aabbaba wadaagaan, duuna akhiihi liabiihi kay aabban wadaagayeenay kala hooyada ahaayeen ma dhaxlayo. Waase markaanu dhexlayn markay walaalo hooye aabbaba joogaan. Haddaan walaalihii aabbihii hojoon, kuwii walaalo aabba way dhaxlayaan. Alfaslu raabicu, fasalka afraad, fii miiraasi zawjayni, labadii qof ee isqabay dhaxalkoodii ayuu markaa halkan inooga hadlayaayo. Dee saddexdii sababoodee la isku dhexlaya midi qaraabo ayay ahayd oo qaybna waynu soo marnay, dee qaybna way inoo dambaysaayo. Dee waxa weeye walaalihii baynu markaa dhaxalkoodii iyo waalidka dhaxalkiisii iyo baynu soo marnay, awowgii iyo ayeydiyana way inoo dambeeyaan. Kuwaasi waa qaraabadii, walaagiina waa inoo dambeeyaan. Markaa kii guurka, ciddii markaa guurka iyo nikaaxa saxiixa isugu timid dhaxalkeedii waa zawjigii iyo zawjadii oo mid waliba midka kale ayuu dee lamaano u yahay. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: walakum, raggii dumarka qabayoo waxaa idiin sugnaaday nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinnu waxay ka tageen kala badh ayaa yeelanaysaan, in lam yakun lahunna waladun, haddii wax ilmaa dumarkaasi aanay ka tegin. Fain kaana lahunna waladun, hadduu ilmo u sugnaaday, falakum rubucu, afar meeloodoo meel baa qaadanaysaan, mimaa taragna, wixii ay ka tegeen, min bacdi wasiyatin. Dhaxalkaasina wuxuu ahaanaya min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintii dabadii, yuusiina bihaa ay dardaarmi dumarkaasi, aw daynin, wa bacda qadaa'i daynin, dayn gudideed. Walahunna dumarkii waxa u sugnaaday alrubucu ayaa xaasaskii leeyihin afar meeloodoo meel, mimaa taragtum, raggii waxaa ka tagteen, in lam yakun lakum waladun, haddaanu ilma idiin sugnaanin. Fain kaana lakum waladun, hadduu ilma idiin sugnaaday, falahunna dumarkii athmunu, sideed meeloodoo meel bay leeyihiin, mimaa kii taragtum aa ka tagteen, min bacdi wasiyatin. Dhaxalkaana waxaa la bixinaya min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya dardaaran intii la fuliye dabadi, tuusuuna bihaa aad dardaarmaysaan, aw daynin ama dayn. Sidii xadiidkii horeba inoo soo sheegay, aayadda qur-aankii waxay inoo sheegaysaa labada qof ee isqabaa siday isu dhaxlaan. Qaybta hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegay markay xaasku dhimato, waxa weeye ninkii markaa qabay uu ka dambeeyuu nool yahay, wixii ay ka tagtay, xataa meherkii ay ku lahayd ba ha ahaado ama hanti kaleo ay lahayd ha ahaato, wuxuu doonaba waxay ka tagtay ha ahaadee, haddii ruuxaa dumari wax ilma ah oy leedahay aanay jirin, ama isaga ha u dhasha ama cid kale ha u dhashay, ninku kala barh buu qaadanayaa. Ruuxaa dumari hadday ilmo leedahay oo ilmo ka tagtay, ninkeediiyo ilma hadday ka tagtay, ilmaha labaad ama hadhadigeed, isaga ha u dhasha ama cid kale ha u dhashe, afar meeloodoo meel buu qaadanayaa. Kadaalik dumarkii hadduu ninkii markaa dhinto oo markaa haweenay uu ka tago, wax u badana aanu ka tegin, ama iyadoo ama mid kale ha u dhashee, waxa weeye afar meeloodoo meel bay yeelan. Haddii ninkaasi ilmo leeyahay, ilmaha ama tan ha u dhasha ama mid kale ha u dhasheena, sideed meeloodoo meel ayay qaadanayaan. Mar kastabana dhaxalkaa waxaa la bixinayaa markii wixii dardaaran ahaa iyo dayn ahaana la bixiyey ayuunbaa dhaxalkaa la bixinaya. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa kii kale barhkii taraka aswaajukum, xaasaskiinu ay ka tegeen, in lam yakun lahunna, xaasaskiina, waladun, wax ilmaa haddaanay lahayn. Fain kaana lahunna, hadduu xaasaskiina waladun u sugnaaday, falakum rubucu, afar meeloodoo meel baa leedin, mimaa taragna, wixii ay ka tegeen. Wa irhu man dukira maa dukira, kaa la soo sheegay dhexalkiisu, waxaa la soo sheegay dhexalkiisu wuxuu noqonayaa min bacdi wasiya, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya dardaaran fulintii, yuusiina bihaa ay dardaarmi, aw daynin, wa bacda qadaa'i dayni, iyo dayn gudideed dabadeed. Walahunna dumarkii arrubuucu, afar meeloodoo meel baa u sugnaaday xaasaskii, mimaa kii taragtum, raggii qabay waa ka tagteen, in lam yakun lakum waladun, ragow haddaan ilma idiin sugnaano ilma ka tegin. Fain kaana lakum waladun, hadduu ilma idiin sugnaado ilma ka tagteenna, falahunna humunu, dumarkii sideed meelood meel bay leeyihin, mimaa taragtum, wixii aa ka tagteen. Wa irhu man dukira maa dukira min bacdi wasiyati, min bacdi tanfiidi wasiya, wasiya iyo dardaaran fulintii dabadii bay noqon, tuusana biha aw daynin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu annana qadaa rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu xukumay fii jiniini imra'atin, haweenay uurjiifkeed ama ilma ay caloosha ku jirtay, haweenaydaasoo min Bani Laxyaan, reer Bani Laxyaan ka mid ahayd, ilmaha uurjiifkaasoo saqada soo dhacay mayitan isagoo dhintay, biquratin addoon ayuu ku xukumay, cabdin addoon, ow amatin ama addoon. Uma ina almar'a, haweenaydii allatii qadaa calayhaa.
Oo calaa jiniiniha bilqurati ku xukumay, tuufiyad waa loo hofsaday. Faqadaa rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu xukmiyey bianna miiraahahaa dhexalkeedu libaniihaa wiilasheeda iyo wa zawjihaa buu sugnaaday, wa ana alcaqla magtana calaa casabatiha, calaa casabati alqaatilati, ta wax dishay tolkeed baa lagu leeyahay. Rawaahu sheekhaan Albukhaari oo lafdigana wa Muslim watirmidi waannasaa'i wa Abu Daawuud ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Abu Hurayra laga warinayaa laba dumarahoo isdilay oo midi uur lahayd oo intuu uurkii ka soo dhacay haddana ayadii dhimatay ayaa xukunkani ku saabsan yahay. Markaa laba arrimood baa meesha yaalloo ruuxa wax dishay waxay geysatay yaa lagu leeyahay, tan la dilay waxaan magtan iyo waxaan laga qaatayna yaa leh ayaa xadiidku markaa inoo caddaynaya. Waana arrin runtii Soomaalida markaad eegto ku yar adag oo dhaqan ahaan ku yar adag oo waxa weeye ka hor timaada. Wuxuu leeyahay qadaa rasuul lahi sala alla alay slam wuxuu xukmiyey fii jiniini imra'atin, haweenay ilmo ay caloosha ku siday, haweenaasoo min Bani Laxyaan, reer Banu Laxyaan ka ahayd, ilmahaasoo saqada soo dhacay mayitan isagoo dhintay oo gabadh uur laba inta lala dagaalamay baa ilmahay caloosha ku sitay isagoo baktiga soo baxay. Hadduu ilmaha caloosha ku jiraa isagoo nool soo baxo, muddo yar kadib ha dhinte oo yacni waxyeelladaa u soo dhacay oo waxyeelladaana u dhinto, uu nolol ku soo baxo, waxa weeye waa magtiisa oo dhammaystiran. Hadduu nin yahayna 100kii labaad, hadduu ruux dumara yahayna dee waxa weeye waa 50kii. Laakiin hadduu bakti ku yimaado sagaalkiisuba ha dhammaadaane, wuxuu ku xukmiyey biquratin, qura ayuu ku xukmiyey. Quradu waa cabdin ow amatin, waa addoon. Addoon in laga bixiyo ama addoon in laga bixiyo. Quradu markaa waa caddaanka markaa fooda faraska, yacni waxa weeye ku taal baa qura la yidhaha, laakiin hadda waxaa looga jeedaa cabdin ow amatin. Biquratin buu ku cabdin ow amatin, biqurati cabdin ow amatin. Mararka qaarkoodna riwaayadka qaarna way isu idaafeeyaanba. Waa addoon. Waxaa u shardiya addoontaasi inaanay diyadii haweenayda oo 10 meelood loo qaybiyey inaanay ka yaraanin 5 halaad. Markaa iminka addooni ma jirtee, ilmahaasi mar haddii uu dee heerkii markaa ilmanimona gaadhay, geerina uu ku soo dhashay isagoo nolol ku soo dhashay, waa 5 halaadun, 5 halaadoo geela wey. Uma ina almar'a, haweenaydii allatii qadaa calayhaa calaa jiniinihaa bilgura, haweenaydii uu markaa waxa weeye jiniinkeedii iyo ilmaha caloosha qurada uu ku xukmiyey, tuufiyad waa loo oofsaday. Ayadiina muddo kadib bay dhimatay oo nabarkii iyo waxyeeladii loo geysay ayay u dhimatay. Faqadaa rasuul lahi sala alla alay slam wuxuu xukmiyey bianna miiraahahaa, haweenaydaa dhaxalkeeda, haweenaydaa dhimatay ee ilmuhuna markaa ka soo dhacay, libaniiha wa zawjiha, waxa yeelanaya ninkii qabay iyo waxa weeye carruurteedaa yeelanaysaa. Keliya waxaa soo raaci kara uun dee aabbaheed iyo hooyadeed hadday nool yihiin, laakiin ninkaas iyo carruurtaa u dhalay oon dee reerkaa shaqo ku lahayn ayaa qaadanaya dhaxalkii. Wa anna alcaqla, magtii oo laga qaadayo dee tii wax dishay ayana calaa casabatiha waxaa la saaray tolkeeda iyadana. Hadda iyadoo laga yaabo nin iyo carruur inay leedahay, iyadii nin iyo carruur bay leedahay, nin iyo carruurtay leedahay magtii waxba ka bixin maayaan, laakiin yaa bixinaya? Tolkeed baa bixinaya. Marka tan tolkeed laga soo qaado magtiiba tolkii kalaa la siinaya, mee waxaa la siinaya ninkii iyo carruurtii baa la siinaya. Waa halkaasay markaa Soomaalida ku yar adkaato oo waxay dhahdeen dee ninka ninkaa qabaa, haweeneyda ninkaa qabaa un dee waxeeda ha bixiyo, marka ninkaa qabun baa lagu leeyahay bayna haddana way ku adkaataa arrintaasi Soomaalida. Waana dee runtii sidaasaa sax ahoo waxa weeye dee rag iyo dumarba waxa weeye waxyaalihii ay gaf u geystaan dee waxaa lagu yeelanaya waxa weeye waa caaqilada iyo tolka. Wixii camdi qofku u geysana isagaa lagu yeeshaa, wixii uu markaa gaf u geysta ama shibilo camdi u geysana dee tolkii baa lagu yeeshaa. Markaa rag iyo dumarka xaggaa waxa weeye waa iskaga mid. Haddii markaa dee ay la yaab tahay oo la yidhahdo ninkan qabaa muxuu markaa dee gabadhiisa wuxuga bixin waay, dee isagu kuwo kaloo reero kale u dhaxay oo isku tolyihin buu isna bixinaya hadday wax ka yimaadaan. Marka waa saas oo kale. Markaa gabadhu tolkeed ayaa waxyeeladay geysata bixinaya. Mararka qaar bay yidhahdaan waxaanay leedahay hadday noo sheeqa dee ayadaa qaadanaysaa.
Haddii ay dhimatana dee waa dhaxalo, dhaxalka ciddii lahayd baa qaadayso, aabbihi hooyin baa la soo wadaagaya, markaa ninkeedii carruurteeda ayaa qaadanaya. Bianna miiraaha libaniihaa wuxuu sugnaaday, waa tii bianna damaa'irtu waa isku yar noqnoqonayaane. Riwaayo kale aada u sii caddayso oo markaa waxa weeye tidhaahdaa damaa'irtaa waxoogay isku noqotee, macnaa gabadhan la dilay ninkeedii carruurteedii, bianna miiraatha almaqtuulata la dilay dhaxalkeeda libaniiha wa zawjiha, wiilasheedii iyo dee hablaba hadday lahayd iyo wa zawjihaa buu sugnaaday. Wa ana alcaqla bimacnaa waxa weeye caqliga iyo diyadana wuxuu saaray calaa casabati alqaatilati, tii wax dishay ayuu saaray. Fajacala diyata almaqtuulati calaa casabati alqaatila ayaa xadiidkana sii caddaynaya. Can Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana Cumar wuxaa yaquulu mid yidhi addiyatu lilcaaqila, diyadu waxay u sugnaatay caaqilada, walaa tarisu dhaxli maysa almar'atu haweenaydu min diyati zawjiha shay-an, waxba ka dhaxli mayso. Xataa qaala lahu Daxaak ibnu Sufyaan, saxaabigaasi ilaa uu ku yidhi kataba ilaya rasul lahi sal lla slam, wuxuu ii soo qoray an uwarisa inaan dhaxal siiyo imra'ata Ashyam addibaabiyi, ninka haweenadiisa inaan ka dhaxal siiyo min diyati zawjiha, ninkeeda magtiisii ayuu faray. Farajaca Cumaru, Cumar masaladaa waa ka noqday oo saasuu u noqday. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey bisanadin saxiix, Abu Daawuud oo lafdigala, Tirmidi, Nasaa'i oo Sunan Kubraa ku warinayay, Axmed. Qaala Shucayb walalbaniyu saxiixun, waa saxiix bay yidhahdeen. Xadiidka waxaa laga wariyay Saciid ibnu Musayib, taabicigaa weyne jaliilka ahaa, waxa uu yihi kaana Cumar, Cumar bnu Khadaab wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda addiyatu lilcaaqilati, tolkaale, walaa tarisu lmar'atu, haweeneydu ka dhaxli maysa min diyati zawjiha shay-an, diyada ninkeeda waxba haweeneydu ka dhaxli mayse tolka ayaa leh. Cumar bin Khadaab saasuu xukumi jiray. Ogobay dee sunnihii nabiga sala allahu calayhi wasalamna xilliyada lama wada ururinin oo lama wada diiwaangelinin. Saxaabada ayaa markaa dee waxa weeye ay ku kala firiirsanayd, dee waaqico kasta iyo dhacdo kasta wuxuu nebigu ka jawaabeen cid wada koobtay ma jirin. Markaa isagu wuxuu odhan jiray, Cumar bin Khadaab uu xukumi jiray, qofka dhintaa magtiisa waxa yeelanaya un tolkiisa. Halkanaynu inagu markaa iminka dee qubanahan idhaahna ee tolkuun markaa soo xaadirayay kala barh qaadanayaan ama wax ka badan, yacni saasoo kale ahayd. Cumar wuxuu uhi waxa tolkaa wada yeelanaya. Xataa qaala lahu wuxuu uhi markaa walaa tarisu almar'atu min diyati zawjiha shay-an, haweenaydii dee waxba ka dhaxli mayso diyadii ninka, waxba ka dhaxli mayso, tolkaa qaadanaya. Xataa qaala lahu Daxaak ibnu Sufyaan, saxaabiga Daxaak ibnu Sufyaan oo markaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markaa waxa weeye istaagi jiray oo nin markaa fardafuul oo aad u la yaab la ahaa oo nabiga ilaalin jiray, ayaa wuxuu yidhi kataba ilaya rasul lahi sala alla alay slam, wuxuu ii soo qoray an uwarisa inaan dhaxal siiyo, ama an warith, saasee waa nuska qaarkood bay ku qorantay, an uwarisa inaan dhaxal siiyo imra'ata Ashyam addibaabiy, ninka Ashyam addibaabi la odhan jiray oo waxa weeye dhintay oo khata lagu dilay, ayaa nebigu sala allah alay slam wuxuu ii soo qoray inaan waxa weeye haweenaydiisa dhaxalka magtaa ninka ka qaybgeliyo. Farajaca Cumar, Cumarna arrintii ayuu u soo noqday. Sidaasaa markaas waxa weeye uu xukmiyey inay markaa magtu dhaxal tahay. Markaa magtu waa dhaxal. Waanataynu markaa dee zubadka aynu ku maraynay markuu axkaamu sharcillaahi sabcun tuqsamu markuu taa ka hadlayey, laba masale ayuu ku gebagabeeyaa baabka: shay macduuma oo aan jirin oo xugun mawjuud la siiyo iyo shay mawjuud oo xugun macduum la siiyo. Wa minhu macduumun ka mawjuudin muthil ka diyatin tuurasu can shaksin qutil. Waxaa axkaamta ka mida shay macduumahon jirin oo haddana shay jiro oo kale laga soo qaadayo, ka diyatin tuurasu can shaksin qutil buli. Waa sida mag laga dhaxlayo qof dhintay oo kale. Qofka waxaa laga dhaxlaa hantiduu ka tegey, magtana hanti uu ka tegey maaha. Marka culimmadu waxay leeyihiin marka uu qofkaa la dilay uu dhinto, daqiiqadaha ugu dambeeya ee uu neefsanayaabay magtii milkigiisa soo gelaysaa, dabeetana saasaa lagaga dhaxlayaa. Markaa magtu waxay ka mid noqonaysaa un hantidii iyo tarikadii uu ka tegay un bay ka mid noqonaysaa, ciddii dhaxalka lahayd ayuunbaana yeelanaysaa. Tolku isagu ma wixii qarash ah Ee magtaa doonideedaa iyo raadinteedaa ku baxa, mise wax qubano la yidhaahduu leeyahay oo isna agoonta uu ka mid yahay uu soo xaadirayo, wixii qarash baxa isagaa dee xaq baa loo leeyahay wixii qarasha in laga jaro. Dadkii doonayey, dadkii markaa soo ururinayay, dadkii waxaasoo dhan raacay, wixii dadka wixii qabanayay, wixii qarash iyo hawle ficliga ku baxa waa la leeyahay, waa laga jaraya. Weliba maaha qarash mala awaala. Qaarkood baa yidhahda 10% baynu qarash u jarayna ama 20% baynu u jarayna. Maya, waa qarashkii ficliga ah ee baxe, ama 20% ha noqdo ama 10% ha noqdo. Mararka qaarkood baa dacwad la gelaya oo la isku dacweynaya oo qarash badani baxaya. Marka wixii qarasha ha yaraada ama ha badnaada, xaq baa loogu leeyahy, waa laga jaraya. Wixii soo hadha ama haddaan qarash ka go'in, waxa weeye waa dhaxal. Laba midun baanay noqonaysaa wixii laga goostee tolkaasi ka goosaa. Haddii dee dad yaryare ay ku jiraan, min akli amwaali alyataama dulman, xoolihii agoommahoo dulmi lagu cunaya ayay noqonaysaa. Dee waanaynu ognahay xoolaha agoomaha cunideediyo dhibtay leedahay iyo inta markaa nusuus ka hadashay. Haddii ay dee dadku dad wada waaweyn yihiinna oo aanay idmin oonay oggolaaninna, dee min akli amwaali naasi, dadka xoolahoodii oo dulmi lagu cunayo ayay noqonaysaa. Markaa ha layska jiro oo ha laga xorooba arrintaa. Yacnii qofkan wuxuu geyse ee khadda u geyse tolkaa lagu leeyo, Ilaahay baa saaray. Qofkanna way saarantahay, qof walbana way saarantahay wixii tola. Wixii magahe halkaa ka soo baxdana, wixii qarashay ka soo hadhay waa dhaxal, dadkii dhaxalka lahaa ha la siiyo. Reeruhuna hadda imika way iska soo daayaanoo waxa weeye beri dhaweyto reerkayga ama intaanu magta ku wada bixinay, intaanu meel u saarno oon odayaashiisu wada keennay, ayaanu qoraal ka samaynay qubanaha in meesha laga saaro magtaa, wixii qarasha mooye wixii kale dadka la siiyo. Dad badan baa saa sameeyey, laakiin qaar ay weli ku hadhan tahay baa jira. Maalin dhaweyd waxaa naloo keenay dhaxal mag la yidhi 70 buu tolki qaatay. Gobolkaa Sanaag bay hayd, eeriyada Ceel Afweyn bay hayd. Waxay tolki qaateen 70, 30 baana dhaxlayaasha u soo hadhay. 70-na waxa qaatay agoontaa la yidhaha tolka, ilaa agoon kale markaa noqonayaan yaroo laga dhintay. Marka waa min akli amwaali naasi dulman, dadka xoolahoodii oo dulmi lagu cunayo, ama min akli amwaali lyataama, agoomaha iyo dadka markaa laga dhintay ee ahayd ayaga in wax la tira hantidoodii oo la iska cunayo ayay noqonaysaa. Ee arrintaa ha laga shiro oo reeruhu qubanaha ay iska daayaan, haddii kale Ilaahay baa kala qubi doono. Yacni waxa weeyaan tale u hagaagaysa ma jirto. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.